Ma nin Hawiye ah oo wax gala ayaa
49 maxaabiis iyo dhaawac ah.
Qof Hawiye ah oo wax gala, fiiri qabiilka qofka waxaa laga fiiriyaa dumarka. Nin Hawiye ah oo wax gala ma aqbali karaa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo gabdhihii Hawiye ugu quruxda badnaa ee qaranka ka tirsanaay inay jidka ka bannaan baxaan oy Villa Soomaaliya hor istaagaan? Ma aqbali karaa qof Hawiye ah? Shame on you! Doqonnimo, doxofi, hunguri. Maxaad cunaysaa? Xashe 70 sano jiraa, muxuu cunayaa? Maxay taraysaa? Xagguu lacagta geynaya? 70 sano jir muxuu geynayaa lacagta uu ka falayo guriga naagaha ay ku shiraan? Soo madaxweyne Soomaaliya ku sheegan karaa? How ifahamsiiya. Ducfi, liidnaan, doqonnimo.
Si kastoo sacad.
Yusuf.
Ha dhacdo dowladdu, ha dhacdo madaxweynuhu, ha dhaco.
Assalaamu calaykum. No, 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 no.
Yusuf. Yusuf. Muxuu tarayaa? Waxbaa nahay dowlad ba. Dowladda maxay tahay? Dowladda gabdhaha ku dhegan maxay tahay? Dowladda, what kind of dowladdan? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Dhacdo dowladdu.
Kambanigaas Nairobi.
Haye, maxaa hara marka? Ii sheega waxaa harayaa, ii sheegi kara? Ceebta intaa la egaa socotee waxaa haray dowladnimo laga sheekeeyaa waay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jabeen. Haye.
Alaykum raxmatullahi wabarakaatu. Abti macaan, iska waran, ma fiicantahay? Gabadha 3000 u dirtay siday u degto cishirta dhakhtarkii joogtay, kaaleymo kaaleymo balehed. Fideogaasaa lii soo diray, shirqool bay diyaargarinaysa. Ilaahay baa asturo, ma u tegin. Iminkaa garaacay, waxay tiri kaa hari maayo, 10 sano noqoto cimrigayga lacagta saasa kugu dhameyshan ilaanta kusoo xirayo oo 10 sano xabsi ku dhigaya, haddii kale hortayda kaale. Marka abti raxmatullah alaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Ceeb aa dhacda wallahi bilaa talaa. Soomaaliya ceebaa ka taagan, wallahi ceeba Soomaaliya ka taagan. Ilaahuna ceebayn. Ilaahow iimaanka nagu sug. Ilaahow Rabbiyow iimaanka nagu sug. Ilaahow Rabbiyow hadday iimaanka Ilaahu naga qaadin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajib ka saaran badbaadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qaranka, ayaa amartay ciidamo ka tirsan ciidanka qaranka oo la geliyey oo la geeyey gobolka Jubbada Hoose in ay ka kala wareegaan ATMIS, inay halkaas dib uga baxaan. Talada dowladda ayaa timid ka gadaal markii uu go'aansaday eedeysan Axmedoobe inuu isku halaago wiilal Soomaaliyeed oo dhiiggoodu qiimo badan leeyahay. Ciidamada xoogga dalka ma qabin wax amar ah oo ay dagaal kula galaan cid aan ahayn khawaarijta, waxaana ka go'an Inay wadiiqo kasta oo suurtagal ah ku gutaan waajibaadka qaranka ee ilaalinta dalka iyo dadka. Laa ilaaha illa waa ooyin, waxaan waa ooyin. War waa idiin sheegay, war philosophy baan dhahay, war dagaalku waa ku jabaysinaa idin, war Axmedoo baa adkaanaya idin, war fiidiyada ku jira soo daawada. War shala waxaa ii sheegay maxay ahaayeen? Hadday calaacalaysaa. War waxaan dhahay haddii Xasan Sheekh, waxaan dhahay Xasan Sheekh ilaa Janawari hadduu Axmedoobe ka adkaadana Xasan waa guulaystay, hadduu Axmedoobe ka adkaa waana Xasan waa fashilmay. Haddii Xasan uu la kulmay Abiye Axmedna waaba ka daranba, waaba la ceboobay, Soomaali dhamaa cebowday. War maxaa gartaa niyo?
Sii waran.
Waa fiicana.
Kheer, alxamdulilah. Abti, waxa dhacay.
Haye.
Maalin hore ma tiri dhakhtarka i kaalay?
Haye.
Oo dhakhtarkii joogtay.
Haye.
Video baa lii soo diray.
Haye.
Video baa laga duubay iyadoo is ogeen.
Haye.
Iyadoo bahal shirqoola ii diyaar garaysay.
Haye.
Iyadoo Amran.
Haye.
Kawdhe.
Oo inay ku xidhaan rabaan.
Waxa ha shirqool bay diyaar garaysay, dhakhtarkii berihiisa laga sawiray.
Haye.
Dhakhtarkii qofka sawire ii soo diray.
Haye.
Kawdhe, iyadii baa imka garaacay.
Haye.
Waxaa ku uri, ii waran, ma fiican tahay?
Ha.
Waxaa ku uri cishirotay beriisa dhahe dhakhtarka igu kaale, waa xanuunsanaya, soo sawirtay sawiradaada.
Ha.
Kawdhe.
Haye.
Ileen waxaa ku uri shirqool bay diyaar garaysay. Waxay tiri wallaahi bilaahi tallah hadda cumriga kugu dhamaysanay 10 sano kugu dhamaysanaya bay tiri, wallaahi inay kaa hadhayn bay tiri, waa ku xidhanay adigoo 10 sano xabsi ku geliya mooyaane waa kaa hadhay maayo.
Haye.
Abti ka waran, adna 3000 baad ma siisay iyadana maxaasay samaynaysaa?
Kow.
Abti ka waran.
Haddii inay ku xidhso sax ma ahe, maxaa la samaynaa? Xal kale ma jire.
Dee abti lacag maxaa u siisay waaye maana arrinkiinaa deji maxaa?
Ee sootaa diidda adi habeenka marka lagu xalin lahaa, sootaa diidda oo lagaa bixiyey xaalkii magta lagaa bixiyey.
Dee abti waaye, maxaa abti imka jiranka maxaa xala waaye?
In lagu xira xal ah, maxaa kaloo la hayaa?
Dee abti ma iga maslaxdid?
Isaga baxsa magaalada, ka baxsa magaalada.
Dee waxba ma haysto, waxba ma haysto, xagga u baxsada, waxba ma haysto, laa baasaboor baa haysta, laa lacag baa haysta, laa meela dega haysta. Sheekadana way caddaatay, imka waa ka quusa weye. Maxaa sameeya abti waay maca?
Hadda maxaan kuu samayn karaa anigu? Inta godan kaa soo saara wax walbaan kuu sameeyey, adigu unbaa dhiiqa ku jirta 12-kaas, ani maxaan kuu samayn karaa?
Dee abti hadda anu waxba kama rabo, kuma noqon maaye. Ku dhe Khadiijaay, abti ku dhe aniga lacag bay ka qaaday, ninka waxba ha xidhan, iska daa, gaagaarkaagana ma soo marayo, khalaas.
Ee laakiin adiga soo wax ma samayn he, adiga wixii aad samaysay raaligelin ka bixin maysa ilaa hadda mugta waa ku adkaysane.
Dee abti maxaa raaligelin kara? Waxay ku leedahay kaale imo bay ku leedahay, kaale imo, waa xabsi abti. Fideoga waa lii soo diray, waa dhegaystay.
Haye.
Ma kuu soo dira fideoga? Sawirkiisa ma geli karta page-kiisa? Waa islahaa kuu soo dir, TikTokgaagaas lahaa kusoo dir, ma dirmayo, sawirkiisa haya. Maxaa sameeya abti? Waa dhegaystay, shirqool ba diyaar garaysay, daaha hoostiisa ugu jiray nin raggu. Maxaa sameeya abti waaye?
Fiiri, fiiri.
Ha abti.
Adiga waa qalad baad gashay, ilaa iyo hadda wax raaligelin maa bixisay.
Dee waa raaligelinta bixiyo maxay tima? Lacag baa la doon la bixiyo, maxaa haystaa? Anuu dharkayga ku qurmay baa haysta, sida guriga ka soo baxay, maxaa haystaa?
Maya, ilaa hadda nin gabadhiisiiyo oo qaawan soo geliyo social media ilaa hadda xitaa ma tiri laga raalli ahaado, qalad baan sameeyey, gabadhii raalliga ahaaw, hooyadeed ma wacday? Ilaa hadda waxaa samaysa ma jiraan.
May abti, waxaa xitaa haddaa la sameeyo la qaadan maayo, lanna waa khalaas, qofkii waa qarxisay, wax la qaadan kara maaha abti.
Maxaa?
Abti, wax la qaadan karo.
Maxaa samaynaa marka?
Abti, waxa weeyaan adigu inanta la hadal.
Bal ii imo qolka, bal qolka iigu imo, dadkii o dhan baa kugu kacsan. Soomaali ma ogola in lagu caawiyo, wallah wallah, Soomaalida waxaa naaqday.
Waayo anigu waxba ma rabo abti, waxba ma kaarabadna, waa dhaaratay, garabkaaga ilaha galo, wallahi na kuwa calaysnayn abti, waa runtaada, wallahi shilin ma kaarabo. Ee abti, xabsiga haddaa anigu galo, la aabba haystaa, la hooya haystaa, la cid baa haystaa, la family baa haystaa, la waxba haystaa. Anigu gabadhan iyadoo la korso marka arkaa qarxiyey, anigu maseer uma qarxin abti. Faham macaan abti, faham. Wallaahi billaahi tallaahi, waata musamil iyo mudakara waaye, qabrigooda maanta liisoo sheegaa, indhahaygaasa qarxay ayaa wallahi ku arkay, waa sawiri kar waaye, gacan loo qaadi kar waaye, waxaa noqday gebigaygiiba sanan baa noqday. Waxa ku ni waxaana samaynaysaa I am free, hooyada siilka ka wasba dhulka kusoo qarxinaya. Waxay tiri Telegramna dhig bay tiri, Telegramna bay dhig, maxaa qaadi karta bay tiri. Marka dhigayna waa ta soo cabaaday ee waxaasoo mushkilada samaysay. Yaabtii ii gurmo, anu maanta lacag ma kaarabo, waxba ma kaarabo, dhaar ilaahayna waa dhaarato, dhaarta ilahay ciyaar ciyaar maaha. Khalaas, anu cidladaasa ku baktiyaya, baasaboorna ma qaadan karo.
Mana shaqaysan karo, mustaqbal lama hayo. Gabadhaasna way waalan tahay, adiguna waa ogeedna baarar iyo wax tagasoo iminka wacay. Iminka laftigeeda baar bay joogtaa, iminka laftigeeda baar bay joogtaa. Haye, maxaa abti markaanuu sameeyaa? Anigu abti sheeqa kuma lihide. Ee abti macaan, ii maslaxo, anuu ku noqon maaye. Ninkaas ka amaangeli, lacagna way ka qaaday abtiyo, ninkaa amaangeli. Dacwadaada dacwaysana, dacwadaada kansal gare, ninka amaangeli abti xaliikan.
Horta qolka imow, dadka Soomaalida waa ku naxeen. Dadku hadda aan kala hadli xitaa dadka igu kacay, shacabkii igu kacay, waxaa leeyahay ninkan maxaa hoosta ugu wataa? Dadkii oo dhan baa igu kacay. Ilaa hadda adiga hooyad ma wicin, ma raali gelin dadka Soomaaliyeed, ma raali gelin, waxa ma samayn. Waxa un leedahay hallay xalliyo, aniga hallay xalliyo, dantaada baa ka hadlay. Waxna waa qasay hadda, waa gabadhii caynay maanta waxbaa ka shaqaynay. Haye.
Abti macaan.
Meeshaan adduunka dumarkaa maamula, women power wax laa ka jira adduunka. Haye.
Of course abti, laakiin abti lacagta marka siisay adiga gaar ahaan wacay, qolka mar ka soo baxnaa wacday, iyaduna waxay tiri anigu lacag baa u baahnaa, lacag uu siiyaa.
Lacagta waxaan u siiyey inaysa isdilin, haddii kale waa isdili leedahay. Habeenkii gabadha stressay noqotay, waa ku maaweelinaya, ma fahamti, si aan bal nolosheeda u badbaadiyo maadaama uuray leedahay.
Sax.
Ha, adigii markaan ku dhahay xal iska gaarana, adaa diidda, adaa kibirtay.
Abti ma kibrina, waa ka cabsaday. Dacwad baa ii taalla, dacwadina waa aniga imka hubsaday inay gabadhan dacweysay lacagta.
Horta qolka iguma macsalaam, qolkii iguma wada hadalno dadkii Soomaalida. Bal caawo warkii ugu dambeeya ha lagaa qoro, waxaa kaa go'aana caawo kama dambays aan kaa qorna, imow.
Dee abti kaman dambayso waxay dad qolka bay ku baashaalayaan dadkii abti, way caytamayaan.
Maya, wax ku cayha male, imow. Adi wax ku cayna male, imow.
Waa kuwii.
Waa nin waal, isagii isaa xal ogolayn, isagii haddana cabanaya.
Kan waa ha ka dhiman, kaa dhammaan maayo saasu kaa dhammaan maayo.
War Daaro waa ku salaam, Daaro waa ku salaam, Daaro waa ku salaam iyo kuwiinay dhammaan.
Waa kaa qaaday.
War maxaa cusub Daaro saaki maanta? Maxaa cusub? Ceeb baa dhacday, maxaa cusub?
Ya.
War maanta Soomaaliya ka waran, Soomaaliya ka waran.
Hal mar isu, hal mar isu. Maanta ceeb baa dhacday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa baaba'een. Sahra, asalaamu calaykum, seeta lacagta 5,000-na ma gabadha Sweden u diiwaan geliya mise adaan kuu diiwaan geliyaa? U diiwaan geliyaa, ayadaan u diiwaan gelina, waa la hadlay ee ina weheliye. Haye, waaye, haye. Haye, ninkii anaa la hadlaya, ninka Mariix anaa la hadlaya. Haye, anaa la hadlaya. Haye, asalaamu calaykum, waa la hadlaa, diyaar waayo. Soo qabta, asaga hoosuu joogaa, soo qabta xaaraanta. Wallahi maanta ceebaa dhacday, maanta dalkii waa baaba'ay.
Daahirow, Daahirow, Soomaaliya laba ninaa ku dheelayso. Soomaaliya nin la yidhaha Xasan Sheekh iyo Axmedow baa Soomaaliya dhan u baaba'aysaa, laakiin u baabi'i meesha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ka tira badan, Daahiro, ma garat?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inay odayaashan dareestayaal yihiin.
Meeshaa
Ay gacanta u gashay Jubbaland. Ciidankii dowladda bar ayaa isu dhiibay ciidanka Jubbaland, kuwana xadka Kenya uu la wadaaga Soomaaliya ayay ka tallaabeen. Ciidanka dowladda ee maanta dagaalamay, kuwa aan door weyn ka qaadan dagaalkii Jubbaland ay kala horjeedeen iyo wax kasta oo ku saabsan Raaskambooni iyo xaaladuhu sida ay isku bedeleen iyo taatikada ciidanka Jubbaland maanta ay isticmaaleen ayaan warbixintan si guud caawa idinkugu soo aruuriyey. Deegaanka Raaskambooni maanta waxa uu qabsaday guud ahaan warbaahinta Soomaalida oo dhacdooyinkii ka dhacayay, gaar ahaan dagaaladii u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo Jubbaland, ayaa marba qolo si uga hadlaysay. Ha yeeshee caawa waxaa soo dhacay wacaal sheegaya in gebyahaan deegaankii Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay la wareegeen ciidankii Jubbaland ee ka dhaqaaqay deegaanka la yidhaahdo Kudhaa ee sii mara Buurgaabo. Caawana waxay ku sugan yihiin Raaskambooni, Jubbada Hoose. Jubbaland khidda dagaal oo guulaystay ayay maanta u dhigeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana qorshahooda dagaal uu ku asteesnaa in muddo 3 maalina ay ka dagaalamaan Buurgaabo ilaa iyo ay ka gaarayaan deegaanka Raaskambooni. Ha yeeshee maalintii koowaad ee dagaalka ayayba u suurto gashay ciidanka Jubbaland inay gudaha u galaan gacan ku haynta deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya ayaa noqday ciidanka keliya ee ilaa iyo caawa la soo gaaray ciidanka Jubbaland, dagaal adagna kala hortagay. Ha yeeshee gabaldhicii ayaa laga itaal ronaaday, taas oo gebi ahaanba wiiqday awooddii ciidanka dowladda, maadaama buurtii ugu weyneed magaalada lagala wareego, taas oo si guud u sugaysay amniga magaalada iyo garoonka diyaaradaha deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Saraakiishii hogaaminaya ciidanka ayaa wakhtigan wacaalkooda weli lahaynin, gaar ahaan taliyihii si guud u haystay howlgalkan, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi. Warar aanu helnay waxay sheegayaan in qaybtood ciidankii dowladda, gaar ahaan ciidanka Ilaalo Qaran, qayb ka mida kuwa Haramcad iyo ciidamo ka tirsan guutada 77 inay isu dhiibeen ciidanka Jubbaland ama gacantooda ay galeen, hubkiina laga qaaday. Warar kale oo aanu helnay waxay tilmaamayaan in qayb ka mid ah ciidankii dowladda ay ka tallaabeen xadka Soomaaliya uu la wadaago Kenya, oo caawa waxa ay ku sugan yihiin dhanka xuduudda Kenya oo ma jooga.
Eber waa. Sharaf waa dhimatay. War Sharaf waa dhimatay.
Ilaah kugu dhaariyaa dheeraada.
Qof kastaa iska wacaysa u sheegtaa beli qofka.
Gabadhii lala ogeyn baa shaqolka mas'uulka oo inoo soo dirto waa dhigeyso oo cisbitaalka ku balbiso waaye. Ilaah kugu dhaariyaa dheeraada.
Tartiib
Live jooga kaamirada daaro.
Kamera daar.
Okay, soo dir, soo dir. Kaamirada waa tanaa.
Waa kuu soo diray.
Okay.
Haddii.